Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan bilaabi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan ii salaamayaa meel kasta daclada adduunka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan i salaamayaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Maanta waxaan falaqeyn doonaa maamul beeleedka Somaliland iyo aragtida ogaaska beesha Ciise Weyne. Intaa horteed maanta waxaa ii martiya saan ogsoontiinba aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Insha Allah horteed waxaan doonayaa bal in yaroo quickly inaan wax yar nii caddeeyo. Horta dadku ani waxay yidhahaan waa qabiili, waa qabiili. Qabiiligu waxay ka dhigan tahay waa tribalism, waa qabyaalad ah qofku cusriyeynaysid. Intaana badanka ereyga waxaa isticmaala cusbayaanka, siiba wixii noociisaaga ayaa ereygaa isticmaala. Nabadiid waa qabiili. Waxbaan ni yar sheegayaa. Jabuuti haddaad u fiirsatiin walaalayaal, ololihii Muuse Biixi amba meeshan maamul beeleedka dowladda Jabuuti amba gabadha madaxweynaha oo la yidhaha Odet, diinay haysato lama yaqaano inay islaam tahay iyo inay gaal tahayba, waa Khadraxayd waxaan sheegayo, 110 milyan oo dollarka Maraykanka ayay ku bixisay. Haddii aan waxaa sheegno qabiili baa nahay, waa inaan iska aamusno markaa miyaa waxaa dhacoo kale. Bal u fiirsada cusbayaanka reer Jabuuti, maalin waxay xusaan la yidhaaho 18 May, waa Somaliland maamul beeleedka Jabuuti. Maad aragteen Isaaqoo ku dhiganaya 27 juinga Jabuuti oo ugu horeeya odayga qabiiliga ee Cali Cabdi Faarax, isagoo ururinaya Isaaqa reer Jabuuti oo iskugu ururinaya Kempinski amba La Corniche oo ku dhiganayaan calanka reer calanka Jabuuti, neetawaadada reer Jabuutiye. Welina waxaan nii macnaynaya ereygana yidhaaheen mar kaste. Waxay yidhahdeen ereyga ma taqaanin, ereygana yidhaaheen qurba joogga, ereyga qurba joogga ma, allahuma salli calaa Maxamed, diasporaga Somaliland waa diaspora, diaspora weejaan. Annagu waxaan anu diaspora ku tilmaamaa, iyakaa idhaabo diasporaga reer Jabuuti, jaaliyadda Somaliland ee dalka Jabuuti ka soo jeeda waa jaaliyadda. Jaaliyaddu waxay macnaysaa waa diaspora, waa diaspora reer Jabuutiya. Marka qabyaalad maaha hadduu qofku tolkii jeclaado amba tolkii u hadlo Ciisa, ma qabiiliba? Waxaa maaha, je suis pas un tribaliste. Waxaan nii macnaynayna waa runtii waxaa dhacday Jabuuti. Banka dhexe oo loo yaqaano Banque Centrale de Djibouti iyo tresorka waxaa laleeyahay lacag gaadhaysa faranka Jabuuti 600 milyar lacag gaadhaysaa laleeyahay, oo lacagta dollarka u dhigmata 15,000, 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Cishadii dhaweed waa ninkii ogaa qolooyinkan maamul beeleedku inay yidhaaheen waxay dowladda Jabuuti noo soo diraysaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Intii lacagtii baa la qaaday, waa loo diray Hargeysa. Markii loo diray waxaa dhacay ma taqaanin? Bank Centraalka waxaa ku shaqale ninaan magaciisa xasuusanayn, waa Isaaq Ayuub qoladan la yidhaaho. Ku ku-xiga ayaa lacagtaa qaaday oo transfer gareeyey oo Hargeysa u transfer gareeyey. Waxaa la sii yaab leh, ninka Isaaqa markuu Jabuuti ka baxsado amba lacag ka cunuu Hargeysa galo, meeshan maamul beeleedka isku sheegaysa ma soo dhiibto dowladda Jabuuti uuma soo dhiibto. Ka Ciise markuu dowladda Jabuuti wax ka dhaco amba wax ka qaato uu u gudbo meeshan maamul beeleedka ee Somaliland, ka Ciise waa lasoo qabtaa ee ka Isaaq lama soo qabto. Waa wax nasiib daraa. Barnaamijkana maanta waxaa ii martiya oo siyaasadda maamul beeleedka aan sii falaqoyn doono aqoonyaankeenna, aqoonyaan Maxamed Cawaale. Maxamed, haddii khadka lineka ku jirtid kusoo dhawow. Ninkana waxaa la yidhaahaa khaldan waa lay soo qoray, ninkan Isaaq ee banka dhexa haysta Axmed Cusmaan, waa Isaaq Ayuuba, waa qolooyinka duceeya, saa ula soco. Axmed Cusmaan Aadan baa la yidhahaa. Maxamed, aqoonyaan Maxamed, haddaa khadka ku jirtid soo geli, waan ku sugayaa insha Allah. Waxaan falaqayn doonaa siyaasadda Somaliland iyo beesha Ciise xalkey kaga jiraan, iyo ogaaskeenna aabaheen ee beesha Ciise muxuu nooga sidaa lixdaa goobood ee maamul beeleedku cirka u laashay. Inata Ciise Canfar iyo Oromo iyo Axmar dhul uu ka qaadan waaye, sidee ku dhacday afar aarihe arbaashi ma dushay inay lix goobood ee beesha Ciise leedahay cirka u tuuraan? Taa baan falanqayn doonaa. Waa kan aqoonyaanku. Aqoonyahan Maxamed, mid maqashaa?
Assalaamu calaykum, waan ku maqlaa.
Maxamed, bal kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaal waan dhowahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamijkeeni maanta, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo wuxuu qiimo badan ugu leeyahay maanta boqorkeenii, ogaaskeenii yaanan ka hadlaynaa.
Oon soo dhaweynaynaa iyo gadaheenii Allah iska daayo.
Aamiin.
Waa dowladda qureen haysana ee madax banaan boqortooyda ah ee caafimaadka qabta ee khayr qabta. Bahalkan Ismaaciil Cumar ee maanta maaragtay ummadii sii kharibay waa waxaad ka hadlay. Sidoo kale Ilaahay inkaar ha ku ride, habaar buu naga mutaa inkaar qabe. Waxa weeye waxa aad iminka bal arag nin idiloo meel madaxweynehan ka ahayne inaa gidaar lagu xidho arbaco walla orgi, sidaad sheegaysa orgi madooba aqalkiisa ayaa lagu qabaa si uuma meel loogu xidho. Baleeg 600 oo milyan oo faran Jabuutiya yaa u dhaxaysaa lagu leeyahay iminkadan warka lagu soo sheegay.
Maxamed, hadalkan kaa dhex galo, waa milyaar. Marka loo bedilo faranka dollarka waxay noqonaysaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka.
Ha, waa 600 oo waa 6 milyaar weeye, 6 milyaar.
6 milyaar khaldan.
Ilaa ha 6 milyaar oo maaragtay u dhaxaysa tresorka iyo bay kuleeyihiin, yay kuleeyihiin maaragtay iyo bankiga dhexe.
Banka dhexe.
Bankiga dhexe waa bankiga ay Jabuuti loo yaqaano bank centraalka. Waxaa ninka loo dhiibay waa nin Isaaqa, sidaad sheegtay, Axmed Cusmaan baa la yidhaha. Sociology buu bartayba, cilmi kale male, contable muu baran weligii, accounting maaragtay, finance ma baran, wax alla wax bankiga shaqo kule ma baran, sociology buu bartay. Sociologigana de waa bulshada ka sheekeey. Ninkaabaa iminka lagu dhihi bal dalkii markaa baldaawada maanta markaa inay maamul beeleedkii Hargeysa nasiib badana, bal islaantiibaa aqal dhulkii qabsatay, Ciisihii baa gaajoonaya. Iyagana waxaa lagu leeyahay waxa isaga maa la qabto iminka la xidho, iminka maa isaga la qabto, mid Isaaqaa cararay.
Waa waxaan la yaabay.
Waa runtaada.
Waa waxaan la yaabay, Maxamed, waan usoo noqonaynaa falaqayntaayoo dhan.
Yarkaadi mid baa adoo iga raalaya walaal, mid baan ku daraya nabadiidow. Waxaan la yaabanay maanta anuu aan ka xanaaqay waxa weeye marka uu maaragtay qof Ciise ah uu cararo, amba xaqdarada ka cararo, amba waxba ha dhacaba, sidaad sheegtay waa loo soo dhiiba. Waxaa ka mid ah nin Indhabuur la yidhaah oo Belgiga maanta ku nool, Gabiiley baa laga soo qabtay. Gabiiley ay u soo dhiibeen Ismaaciil Cumar, jirdil baa lagu sameeyey, la garaacay oo imise sano la haystay. Maxkamaddii markay wax ku weyday lamana odhanna maaragtay raalle ahow. Bal kuwan imika kii cishadii dhaweetee maaragtay Arab ee cararay ee dalka lacag kala cararay, weliba kala cararay warshadii inanka yar loo furay oo Ismaaciil Cumar dhalay, kale iminka mataqaanaa 60 milyaar, 60 milyaar ee faranka Jabuuti waa 15 milyan, soo maaha? 15 milyan oo dollar Maraykana yaa laga dhex leeyahay baa lagu leeyahay. Markuu ogaaday inaa isaga la ogaadaan Hargeysa u cararay, marka Hargeysadan ay u cararayaan maxaa looga soo qaban laaya? Ilaa qofkani markaa ma Isaaq buu noqdaa? Markuu Hargeysa u carara ma Isaaq bay noqdaan? Kolkay Jabuuti joogaan oo reer Jabuuti ba. Waxan maxay ka dhigan tahay? What is this? Waxani maxay ka dhigan tahay? War Ciisow kaca oo dareen yeesha iyo Canfartii awaya waa waxani. Marka iyagu lacagta intaa laga niga dhacaan ma Isaaq bay noqdaan? De haddii kale Ismaaciil Cumar dawladdiisa iska afgambiyo oo marka ciidanka dhaqaajiyo oo mataqaana soo qabta. Waxani wax mataqaana la adkaysan kara maa. War waxan waa lagu shaqaysanayaa, waa cad meeshu iska jiifaa bahalkani meeshan waxba maaha oo kaaga baxay.
Maxamed, horta waxaad moodaa dareemka qudhaata inaan anaku leenahay una dadka kale lahayn baan u arkaa iyo dad hoosta ka guuxaya. Aan ka gudubno. Maxamed, sideed u aragtaa aabaheen amba ogaaska beelweynta Ciise iyo gandihii oo lagu soo casuumadeeyey caleemasaarkii Muuse Biixi? Muuse Biixi oo si gaara waan u hambali oo usoo dhaweynayaa yidhi ogaaska beelweynta Ciise iyaan si gaara usoo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa ineta Ciise, Canfar, Oromo, Axmaar, raalli ahaada, dhul way ka qaadan kari waayeen lix goobood oo degta beesha Ciise, siiba Cabdiraxmaan Ceeleeye oo Badaraxaana inaa cirka lagu laalo ilamaayo dhowr sano? Sideed u aragtaa iyo maxay nooga sidaan odayaashan iyo aabaheen ogaaska?
Horta lixda goobood Badarxaan male, Ciise leh. Waayo Badarxaanku waa Ciise, Badarxaan waa Ciise.
Oo Ciise waa dhul Ciise weeye. Intaanan su-aashaada aan ka jawaabin, horta waxaan doonayaa inaan dadka wax u yar iftiimiyo. U fiirsada, xitaa Muuse Bixi markuu khudbadada wuxuu yidhi ogaaska, wuxuu yidhi ogaaska may, wuxuu yidhi ogaaska kore buu yidhi, ogaaska kore buu yidhi, ereygii aba iga siibtay buu yidhi.
Ogaaska beelaha.
Ogaas may, wuxuu yidhi ogaaska guud, ha, ogaaska guud ee beelaha Ciise bay leeyihiin. Eeg, ogaaska guud ee beelaha Ciise, ereygaa u fiirsada haddaba. Waxaana ku celiyay ereygaa cishadii dhaweyte oo waxay ku casuubadeeyeen Star Group la yidhahdaa casuubadee u lahaa waryahayna isagu ereygu lahaa. Oo fiirsada, ogaaska guud ee beelaha Ciise waxay isagu leeyihin, nacam, sidooda maartaqaanaa ilaan sidoo suldaan badan bay leeyihin, maqsud qabiil walba suldaan buu samaysa. Markaa suldaanka guud bay iyagu yidhahdeen, because sidoo iyagu waxay udhigayaan inay ogaasyo badan oo kale ay jiraan ogaaska maaragtay Ciise. Horta taa waan ka xumahay, haddayna aqoonu lahaynna de waa inay horta ay bartaan protocol buu leeyahay. Waa dawlad, wax layska magacaabo un maaha. Ogaaska Ciise waa ogaas Ciise ganduule, dawlad buu leeyahay oo waxaa dawlad idiloo baarlamana oo ganda la yidhaah iyaa maaragtay jira. Wax ogaasyo kale la yidhaha ma jirto, ogaaska guud waa ogaas un. Horta taasi talabaada, ina yaroo wariye ah oo Ciise ah oo Horn Cable u shaqeeya yagaa usoo qoraan u maleeyey. Oo waxan waa lagu, waad garanaysaa saxaafadda maanta waad ku jirtaa nabadiidow. Qofka saxaafigu markuu hadlayo amba xuleey uu arrimo uu daadinayo, waa wax maaragtay oo uu meel uga dan leeyahay. Weliba markay reer eryanayaan, annagu reer ma eryano. Wuxuu yidhi wiilkeena Ciise waxa loo soo dhiibay wariye Horn Cable kasoo warramayay, Ciise beeshii Ciise oo quudaraynaysa Hargeysa buu yidhi. Maleeg, deegaan idil bay ku leeyihiin, deegaan idil uu Ilaahay ku abuuray. Inay iyagana nimankana calaacalka iska dayaan. Ciise meesha fadhiya, inkaar Alla nagu dhacday, iska daa calaacalka, iimaankaa laynaga qaadi. Calaacalka daaya oo dagaalama, dad baa tiina cadkiina soo rita oo iska dhaafa calaacalka.
Hataa Ciisena beeshii Ciise waxaan waxyabiibaan maanta xadkayagiina nooma samayn Muuse.
War waxba maaha, waa jahda dameer ah, adaa masruufa, qarashkaagii Jabuuti waa lagu masruufaa. Inabal gidaaf iska daa calaacalka, naga xanaaqsin. Calaacal ma arki, ma maqli karno. Buurta gal, dagaalan, cadkaaga soo rido. Haddii lixdii goobood xoog baa lagaaga haystaa, raggan xoog lamana dagaalama, hadal bay hayaan. Haddaad dagaalatib kale way kala yaacayaan. Sideed u baryootami? Salli calee. Ma maqli karno. Niman wasiir jaraheed bay Cabdiqaadir bay ka qabteen, Cabdiqalin bay ka qabteen iyo Xariirad. Nimanka iimaanka kale, iimaankaa laynaga qaadi. Joojiya. Meel shir jaraheed bay qabteen, calaacalka joojiya. Haddaad jooji weynin, annagu inigaan dadka inigaa inagu iftiiminaynaa dadka. Ciise ama matishiin, Ciise aad matishiin baa iska yar. Ciise saa uma calaacalo ee joojiya. Su-aashaadii markaan usoo noqdo, su-aashaadii, horta ogaasku wakti qalad u yimiday maamul beeleelka Hargeysa, waayo wakti uu nin dib jira oo dalka xoog ku qabsaday, uu maaragtay xoog kaga qaatay si xalaalaba, election xalaalaba ma dhicin. Nimankii waa adiga arkaya, Garxajiska waa laga adkaaday. Iyagu hadeed waa iska hadlaan uun. Odag yara waa ka cararee baxsaday, odag yara Ciro maba jooginba meesha idilba, meesha idila ninkii laga boobo joogo. Ogaaska maxaa keenay?
Nasiib daro.
Gadaha maxaa keenay? Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay, haba yimaadeen maanta ogaaskeeni iyo gadaheeniba ha yimaadeene, dee lixdii goobood meeshan ay iska xidheen nimankani maamul beeleedka Hargeysa, lixda goobood de haddii ogaas Ay ragga ay lixda goobood si deg dega ay kusoo ay faraha uga qaadi waayaan, dee amarkana si dagaalkaa galaynaay. Amarka waa inuu Ciisaha siiyaa kolkaasi dagaalka loo galo. Dagaalka amarka gandaha yaa asixiya dagaalka, ogaaskuna wuu ku duceeyaa. Marka gandaheyganana waxaan ka codsanaynaa inay Ciisaha amarka siiyaan inay dagaalka galaan, dhulkooga soo ritaan. Waayo lama arkin lamana maqal meel oo Ciise dhul lagaga qaato. Ciise dhul isagaa soo qaadan jiray. Ee inaa garbaha loo qabto, gacmaha loo duubo Ciisahana waa laga fiican yahay. Ciisaha waa inay si deg dega arrinka ay u yimaadeen hadday ka midho dhalin waayaan, waa inay Ciise amarka bixiysiiyaan, Ciise dhulkooga soo rito. Bahalkani dameerkani meesha fadhiya ina Cumar Gerile warkiisa inay ka baxaan weeyaan, because isku mabda' maaha, isku meel maaha. Ninkani isagu Ciise burbur, Ciise burburis waa kaad arkaysiin, gidaar baa lagu xidhay, wax warba uma hayaba. 6 milyaar qaarkeedna dadka walaalaheenna waxay leeyihiin 600 milyan. Iminka Iftiin qoraal buu soo qoray, uu ku soo qoray isagu 300 ilaa 600 milyan buu yidhi. Laakiin annaga Jabuuti markaan qoraal ka akhristay, Jabuuti aan la hadlay, Jabuuti waan la hadlay xitaa tresorka iyo kuwa maaragtay way baqayeen oo ninka ilagala hadlayay tresorka iyo inan kaloo igala hadlayaan oo magacdooda magacdhabaynin bank centraalka oo garanayo, teleefoonadeeda waa la dhegeystaa bay yidhahdeen, laakiin 6 milyaar unburo telefonka bay igu dhegay, waa 6 milyaar unbur waa ka bankiga jooga. Ilaa in wixii waa inaad caddayn samaysaa markaad war aad dad bulsho aad maaragtay u fidinaysid, wax cad waa inaad la timaadaa.
Waa say tahay.
Tresorku laakiin 600 milyan bay leeyihiin. Dee lacagta intaa leeg markii la guranayay xaggey joogeen iyagu?
Nasiib darro. Way Iyakoon baa isku maqano amarka Ilahay iyaka isku daray.
Xaggey joogeen?
Kan waa ree hebel, kan waa ree hebel, waa kan waa ree hebel. Ciisaha raggooga iyo dumarkooga waa sida, iyakoon baa isku maqan amarka Ilahay.
War maya, islaana waxba ahayn ba wax ka dhigeen, waxalla waxay tahay ma jirto.
Ma iyadu diintay haysataba lama garanayo, iyadoo weli bisinka Ilaahay, iyadoo mise meel maskiida joogta, meel joogta, weligeed lama arkin islaanta madaxweynaha oo deetna waa la idhaa, iyadoo diinay haysataba lama garanayo.
Qofku marka fiir Iyada u taalla, iyada ahli naar oo iyada dee naarta galay, adiga taa iima taalo. Laakiin cabsida ay ka baqayaan, waxay uga baqayaan baan garan waaya, because fiirku waa maskaxda. Markaad maskaxdaada geliso cabsi, war hadda qofka bini'aadanka ila waxaa lagu soo isticmaalaya kuwaaga Ciise qoryaha haysto baa lagu soo kan Ciise askariga dameerka ubadkiisii xoolihiisii baa la guranaya. Marka ma qorigu ba qaadana, kuwaagii unbaa laguu soo isticmaalay.
Nasiib darro.
Ma kuwaagii unbaa marka orodkaa u tego soo dil lagu yidhaa, waa naaga Isaaq waxa amar siinaysa oo orodkaa hebel hebel tolka soo laa. Waxaan iyaguna waa inay caqli yeeshaan. Xoolahoogiiba intaa la qaato Hargeysa la geysanaya. Bal daawada, waa bangigii dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahayd yaa lacag laga gurtay, because iyadaa dhigatay. Wiilkan ay dhigatay sociology buu bartay, xisaab ma nin xisaab bartay maaha, comptabilité bartay maaha, nin bartay maaha, maaragtay finance bartay. Axmed Cusmaanka lagu sheegay waa sidaad sheegtay, waa Ayuub, waa afar qof Isaaq, afar qof ka Ayuub.
Way duceeyaan bay og.
Ayagu waxba waxa kama aha.
Waxba lama weydiin.
Isaaq waa afar qof, waxba lama weydiiyo. Ma garanaysa? Marka nin Isaaq oo kale weyday, de waxay weyday Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdalla Sacad iyo bay weyday ay dhigato meesha.
Iyo Ciise
Marka ka Ayuuba ha ka Ayuuba sociologiga bartay dhigata wixii Ciise cud. Markaasaa weliba kuwii qurbaha waxay laga leeyahay caqli baan ku qaadnay.
Markaan anaku ka hadlayno, Maxmed, hadalkan kaa dhexgalay, waxay moodaan dadkan nacay baan dadkan u qabnay moodaan cusbayaanka qurbahay ku baran baan ka filaa cusbayaanka. Kartida iyadaan ku qaadnay, gabadha iyadaa noo soo dirtay, say gabadhoodu leedahay entreprise waaweyn, ma ogsoon tahay?
De Hargeysa dhexdeeda ba Gabiley dhexdeeda bay kula yidhi, iyagaaba ku yidhaa YouTube-ka ka helayaan iyagoo le markii loo dhisay maaragtay jaamacaddii Gabiiley, markii loo dhisay dhakhtarka loo dhisayay Kalabayrka, dee gabadheedii baa noo soo dirtayna. Dabeekan waxaa loo aqoonsan lahay cidda eeg male ma fahansano dowladnimo. Dowladnimo ragga weligood ma noqonayaan. Waxay dowladnimo ay u noqonayn maba fahansana bayna. Dal baa waxa kuu soo diro, shacab baa laga soo qaaday lacagta. Ila waxaa saad sheegtay, gabadhooda xagay ka shaqaysaa? Xagay ka keen lacagta intaa leeg? Waxay ka shaqayn jirtay.
Markaa kule Jabuutien baa nahay, cousin, on est Djiboutien, on est Djiboutien. Waa sida reexamarkee abba way caadi iska dhigno. Waa Jabuutiyaanka waxa lagu ka jiraa xooleheenii oo dhan baa Hargeysa la geenaya. Jabuutiyaannimada maxay ka
Waa been weyn, waa been weyn. Markay dadka reer Jabuuti kuwa Ciise iyo Cafarta ee maaragtay iska coomaha isaga udhiga, kuwan waa iska bilaa macni, wixii doonaa lagu shubaa. Qaarkoodna ismacaanay bay leeyihiin, waayo waxa lagu odhanay qabiili baa lagu odhanay, oo iyagu waxay yihiin bayba ku kalsoonaynba. Horta kuwan waxba dhagaa udhigin, waa adigan arkaya.
Xataa siyaasiyiinteena sidaa, Maxamed, dhibtu xataa siyaasiyiinteena sidaa, siyaasiyiintan reer Jabuuti amba Ciise way ka baqaan ciisanimada, xataa siyaasiyiintu waa sidaa.
Ya. De waxay meel la gaari lahayn ismaad weydiin, waxay meel la gaari cidba u dhegaysanay ilaa waxaa tahay haddaad ku faraxsan tahay oo xoolahan dalka laga dhacayo. Waxaad u fiirsataa nabadidow iminka maalimaha u dambaysa u fiirso, 500,000 oo faran Jabuuti waa $3,000 iyay dadkooga ku iibinayaan. Kuwan maaragtay iminka election baan ka qayb galaynaa, maaragtay electionka xildhibaanada ama dibiteeyada. U fiirso, waa 500,000 oo faran Jabuutiya yay dadkooga ay jarka ka tuurayaan, qabiiladooda ay been ugu sheegeen. Waa wala qabiili, waa beentooda. Iyaga unba cabsanayaan. Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd baa namaqli u beleen hoos u leeyihiin oo wala qabiili, iyaga laga qabiilaysan. Haddaba cusbayaankiina 6 milyaar iyo 600 milyan iyo 300 milyan bay dhacayaan, iyagiina waa 500. Intaaba haankoogiiba intaabuu noqday.
Ma intaaba dadkooga ku iibinayaan?
Intaabay ku iibinayaan dadkoogii. Ay election baan galaynaa ay uleeyihiin.
Waa nasiib dar.
Maxay election galayaan kuwan iminka maaragtay le ammaan baana la yidhaa iyo election baa waxay u ordayaan? Wax kale maaha, waa 500 waa $3,000 iyo mishaara ay qaadanayaan. Cusbayaankiina waxay dhacayaan boqolaal milyan oo dollar Maraykana.
Waxa Waxaan ka iga raalo Maxmed, waxaa iguma qala nin saaxiibka ahaan jiray oo la yidhaaho Maxamed Rabaash.
Bal xagge la iskaga imanay?
Ninkaababa ugu han weyn sidaan u arkay. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa kursigii horoonaha, wasiir baan rabaa. Ninkaas saaxiibkaa, bal sideed u aragta hamigiis?
Sidaad sheegtay, Maxamed baa saaxiib baan nahay, saaxiib baan nahay Maxamed. Waan sheekaysanay, aniga isagu xagga baan ku kala weecanay. Markuu iga yidhi electionkaa baan ka qayb galaya, waxaa yidhi Maxamedow, aniga adigu kolkaa isku fikrad ma lihin. Anigu wuxuu yidhi waan shaqaysanayaa buu iga yidhi. Anigu markii ugu dambeysay waan shaqaysanayaa, reerkaygaan u shaqaysanayaa. Qofku hadduu ku yidhaahdo anigu waan danaysanayaa shacabka, waxba igama gelin, qofka markaa qofka waa la ixtiraamaa. Haddaad shaqaysay dee cidda ku raacaysa ku aaminaysa, dee waxaan leeyahay baan ka idhi anigu mataqaana cidda ku aaminaysaa Allaha nabad yeelo. Haddaad shaqaysanaysa waa salaamu calaykum, waa saa baan ku kala weexan. Anigu igamana istaahila Maxamed Rabaash inaan anu aflagaaday, waa nin saaxiibkaya. Qofka haddaad xitaa isku fikrad noqon weydaan inaad aflagaadaysid ma isagu wuxuu qaba uu ii sheegay, aniguna waan shaqaysanayaa buu yidhi, ani xagga igu ogow buu yidhi. Taasid waan ka baxay warkiisa.
Maasha bes way dhan tahay. Me anu waxaan uga digayaa horoonaha. Horoonuhu waa dhabar Ciise, waa dadaan anu la soo koray, xaafad midaata ku dhalnay, kusoo wala kornay. Haliyey baa jooga oo Cumar Cilmi Kheyre la yidhaaho. Qofkaad wasiirnimada amba xildhibaannimada amba wasiir u dhiibanaysiin, waxaan iga digayaa inaad ka fiirsatiin horoonow. Waan ka gudbaynaa su-aasha, Maxamed.
Waa run, laakiin mid baan ku darayaa maadaama iga rado Cumar Khayre alabiyeygiini soo hadal qaaday, laakiin Cumar Cilmi Khayre waxa isweydiina mulo ogyahay isagu ilaa Maxamed Rabaash wuxuu ku shaqaysanayaa waa seedayigii, seedayigana iminka temporary isagaa ku ah. Dee waxaa loo baahanyay inuu Cumar Cilmi Khayre uu maaragtay shir sharciyeed qabto, uu dee isagu u sheego dee meeshuu isagu ka joogo, miyuu ku raacsan yahay mise uu diidan yahay isagu. Waxaan anu Cumar Cilmi Khayre aan qabaa oo odayga adeerkeena, oday haliyeeya, oday dalkeena dadkii soo xoreeyey, maaragtay maanta dalkeeni soo xoreeyey, xornimada lagu faalayo iyo reer Jabuuti baana laleeyahay. Iyo waxaan maaragtay cashadanay maanta cadkanay maanta cusbayaanka cidla ku heleen waa odaygii soo ritay ee u soo dhintay ee maanta.
Guri kiruu ka galaa ninka dhiiggiisa usoo huray, guri kiruu ka galaa, Maxamedow.
Guri kaloo ka galaa waa kii dowladana laga xitaa Ismaaciil Cumarna uu aqalkiisii xitaa lacag baroo bar uu geliyay. Hadda lacagta ugu badan oo dhanba isagaa bixiyey oo ku dhistay, xoog kaga saaray, waa loo xoog sheegtay. Marka isaguna maanta inuu maantana uu isagu waxaa loo baahan yahay inuu isaguna caddeeyo positionku ka taagan yahay meesha uu isagu positionkiisa. Taas xaggaa baan kaga gudbay.
Nasiib darrada igada, Maxamed, waxaan waktiguna intuu nagu dheeraan Waxaan doonayaa su-aasha inaan ku weydiiyo, sidaad ogsoon tahay meeshan maamul beeleedka beesha Ciise waxay degan tahay dhulku Ilaahay iyaka ku abuuray min Saylac loo yacda marka lasoo dhafo min Saylac ilaa maaya Ininaha. Ininuhu waxaa u jirtaa 15 kilomitr amba 10 kilomitr ba u jirtaa magaalada Hargeysa. Waxaa la siiyey cadka ina xildhibaan wasiirada marka la bixiyo waxaa la yidhaha iyo inta tirakoobka wax sidaa bay yidhahaan, iyakii waxaa la meel dhigay Soomaalida lixaad sida midgaha. Wasiir baa midgaha la siiyey, Ciisahana wasiir baa la siiyey. Ciisaha midgahoo ku lahayn deegaan oo xaafadadaami ka dega Hargeysa, iyo Ciisahoo min Saylac ilamaayo Bulxaar marka la dhaafo Ininaha deegaankooga yahay oo iyakuna majority o Ilaahay dhigay. Hal wasiir baa la siiyo, wasiirka cadaaladda ayaan ka filaa. Ka yarna nin la garanayaba ma sida iguma qala. Anigu markaan dad waraystay, ka yar kuwaan si fiican loo yaqaano maaha oo xil ka soo qabta meesha ma waa nin yaro aniga ilado oo cusub. Sideed u aragtaa bal arrinta?
Wallaahi waxay odhan jireen maaragtay galbeedku, Ciisaha galbeedku waxay odhan jireen hashu meesha ku baktiyaa lagu qalaa. Ciisuhu meesha isdhigeen unbaa lagu qalay. Dadkana waa dad Soomaaliya oo ma odhanayo midkama odhanayo, waa erey lagu caayo. Ereyga dadka biniaadamku walaaluhu ereyga iyagu jeclaystaan inay loogu yeedhaan gabooyaba iyagu isugu yeedhaan.
Gobooye Soomaalida dhegeysanaysa gabooye
Waa runtaada, gabooyuhu waa run. Gabooyuhu dhammaan bay horta xaafadda ay degan yihiin.
Xaafadda Daami.
Xaafadda Daami bay Hargeysa, Daami bay Hargeysa ka degan yihiin, waa quartier, waa xaafad. Magaalooyinka kalena dadkay dhex degan yihiin, tiro badan xitaa ma leh, kuma leh maaragtay maamul beeleedka Hargeysa. Haddana maanta wasiir bay leeyihiin. Ciisiina maanta wasiir waa dee nasiib daro, waa waxyaalaha marar dilaaca, waanay ugu talagalayaan raggana ugu talagalayaan. Waxana waa wax dadka Ciisaha ka imanaya, iyaga ma Ciisu iyagu ina waxa ka gelgishaan. Ta kale een doonaya inaan horta aan u sheego Ciisuhu dhammaan meel ay joogaanba culayska kaga imanaya dowladda Jabuuti dhibaataynaya, xitaa dhibaataynaya boqortooyda Dardhabe, boqortooyadeena Dardhabe dhibaataynaya. Waxa weeyaan waa Ciisaha gabay weeye. Ciisuhu wuxuu u gabeen, Ciisuhu waxay bixin jireen, horena waan uga hadalnay, boqortooyda ogaaska iyo waxa la iyo gandaha iyo Ciisuhu waxay bixin jireen sabeen. Sabeentu waxay ahayd waa ambooga amba taxka. Ciisuhu taxkii ay bixin waayeen, ay joojiyeen, waxaa dhici karta in meeshaasi marka influence xoogla lagu yeelan karo oo faragelin lagu yeelan karo boqortooydii. Waayo ma dhicin taariikhda, kama dhicin ogaasku intaa uu xitaa uu jiro maamul beeleedka Hargeysa meel lagu caleema saaraya mid. Waa waktigii ugu xumaa weliba wuxuu uu ay maaragtay uu yimid, waa waktigii Isaaqu xitaa iyagu qudhooda ay isboobeen, ay isdileen, ay nimankan Sacad Muuse ay boobeen maaragtay Garxajiskii. Iminka Garxajiskii waa la riciyey iyo adiga arkay odaygii xitaa laga boobay, uu ka cararay, Kenya uu iska tegey. Marka waa inay Ciisuhu soo bixiyaan taxkooga, waa inay bixiyaan, waa in ay bixiyaan ugu yaraan bil walba, waa inay bixiyaan $20 qof kastoo khaasi ahaan jooga Ciise oo ku dhaqan qurbaha jooga, amba ito amba ahaato Carabaha, amba ahaato Jabuuti, amba ha joogaan Yurub, amba ha joogaan North America. Hadday rabaan in faragelinta ay Jabuuti ku hayso ogaaska iyo gandaha, waa in sidii waagii horeba plan ogaaska oo sanad jira aan yaan fikradaa keenay oo niri waraabihii Haramuus joogay baa ayaa soo geli doona meesha, waraabaha aan ka ilaalino. Iminka waraabihii baa soo dhex galay, waraabaha Haramuus jooga, waraabo khayr qaba, waa waraabo wadkiisa cuna, waraabo waa waraabo qaran dubis ah oo qaranka uu dubin doonaa. Taa anay ahay taariikhda dadka reer Jabuuti meel ay joogaan dhegaysanayaanba, waraabahaas qaranka uu dubin doonaa haddayba ka gaari waayaan. Ogaaska iyo gandahana waan u baahannahay hadda utoona qaranka markuu dubinayo ilaaliya oo dadku u joogsadaan. Marka walaalayaal, waxaa niga leehay bixiya taxkii, taxka bixiya, waar bixiya taxka, waar bixiya $20-kaa, waar bixiya 20-ka, rag iyo dumarba $20-kaa. Structure baa la samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaa.
Soomaa koont Maxmed inaan loo waxeeyo dadka.
Yes, koonba.
Dadka marka badanka weydiisid aan kaa dhexgale, Waxay ku odhanaya lacagtii diyaar baan lanaha Ciise iyaan u dhiibana.
Koonba.
Inata rag badan baa dadkan soo dhacay, kuwo badan oo Ciise oo tuugiina iyaa dadkan soo dhacay.
Muuse Raago oo kaliya, Ismaaciil Ladii oo kaliya waa kamid ah. Waa kay waagiiba $30,000 ka dhaceen, ay yidhaahdeen Ottawa waxaan ururinaynaa lacag baan ogaaskii gadaha u diraynaa. Markay Ciisihii $30,000 ururiya waa kay qaateen. Dee maanta waxay ku sugan yihiin dadkao dhan baa garanaya. Mid xanuun ba yaa ku dhacay, midna uu yar khafiifay, waa adiga arkaya. Oo waxaa haddaad faragelisid maaragtay ogaaska iyo gadaha iyo isha kugu dhacaysa. Marka nina kama liimaanaya aniga weydii. Marka waxaa soo samaynaynaa oo rag baa guddi baa la sameeyey badbaadada qaranka, oo waxaan soo samaynaynaa maaragtay bangigii baa bangi maaragtay weliba islaamiga lasoo furay hadduu Ilaahay yidhaah, oo ribo lahayn. Waayo wax ribo lama rabna inaan dadkeena maaragtay ay maaragtay boqortooyadeena gaadho. Marka iyaga nolol maalimoodkooga wixii kasoo harana wax loogu qabto dadka Ciisaha, iskoolo loogu dhiso, dhakhtaro loogu dhiso, wax loogu sameeyo.
Ugu dambeyn Maxamed, dad badan baa su-aalahan qabnaa leh oo isoo weydiisanaya. Invitation isoo dira, waan acceptayn doonaa, waxaad qabtiinna waad weydiin doontiin Maxamed Cawaale. Maxamed, waxaa dhacay dalka, waxaa ka dhacay meeshan maamul beeleedka Somaliland, nin yaroo fanaana oo cod macaan oo Nimcaan Hilaac baa la yidhaha baan jeclahay, inuu Xamar tegey. Xamar markuu taguu soo noqday, inaa la xidhay. Yurub Geenyo oo Xamar tegtay markay soo noqotay iyada waa la saamaxay, iyada waa Isaaq, kana waa Gadabursi. Xataa Nimcaan Hilaac Boorama lagu xidhay. Maad u malayn karaysaa raggii Gadabursi inay Isaaqu ka adkaadeen oo xataa Boorama caasimadoodii, caasimadii Baki ay ku xidhayaan? Sideed u aragtaa arrintaas?
Oo dee Isaaqu weligooda Gadabursi way ka adkay, ma cusub baa imika.
Mayakuma Ciisaan ba yaqaanaan inay idhahayn oo dhowr iyo abtinimo ku dhowray Saylacna kaale, Lugayaana kaale, boorkii Lugayaan dhisanayna. Ma Ciisahan baa ka xishooda yaqaanaan?
Cisho abtiyaashii ma farageliyo de, waxa waa Ciisaha xishoodka waxay u leeyahay. Soomaalidu waxay tiraa ilaahu ka yar igu sii, ka yar iga qabo, ka weyn igu sii daan. Iyo waxay Soomaaliduna tiraahdaa mataqaan dameerinin ay garan iyo Turkiya kama dheeraato. Waayo Ciise iyaga waxay u daba ordaan dee abti bay yidhahdeen, way dhowraan, abti bay yidhahdeen, abti. Laakiin iyagu waa ka argey boor bay ku dhex xidhayaan, waxna kama qaban karaan. Meel bordaalay ku gorgooraceen, waxba kama qaban karaan. Markaa daba iminka ugu horeysa Isaaq weligood Gadabursigu ka adkaa, laakiin iminka waxaaba soo baxay mar Garxajiskii waagii hore dhowri jireen maaragtay Sacad Muusaha ay ku dhowri jireen, waxay odhan jireen waa rag Turkiino waxbaad wala cunaysiin. Iminka markii la buubay iyagu la boobay, bal eegana saa u dhacda Muuse Bixi car Burcaan yimaada bayaan waa u dhaadhaaranaya. Badhaarada dhaartoodaan eegaynaa inay rumeeyaan oo car Muuse Bixi Burcaha yimaada iyo Barbaraha yimaada iyo bay lahaayeen maaragtay, balaan eegayna.
Maxamed, qof baa lineka ii soo galay ee sug. Maad maqashaa walaal?
Yes saaxiib, waan ku maqlaa Nabadiid, aadna waad u mahadsan tahay. Anigu su-aal ma qabin, laakiin in yar baan dhextaala ku darsanaya Maxamed Cawaale aan siinayaa.
Hay.
Waxaan leeyahay horta nin yahow, haddaad Ciise nahay oon cabanayno dhul baan laga qaatay iyo waxbaan laga dhacay aan hayno, anigu waxaan odhan lahaa number one.
Qof hadlay.
Maxamed, maad maqashaa? Maxamed, maad maqashaa ninka codkiisa?
Anu isaga ma maqlaya, adaan ku maqlayaa, bal ii soo gudbi su-aashiisa.
Bes waxaad ka daawataa hadda computerka hadduu ku ag yaalo liveka ka dhegeyso. Su-aal ma qabe, waxbaan nagu darsanayaa buu yidhi. Computerka si fiican baan u malqayaay.
Haye, Codkaygaan shidiya suga daba, codkaan xidhay, codkaygaan shidiya, telefoonkan ka dheerayna u kaadi.
Ha ka dheere. Ku soco, ku soco walaalba. Horta magacaaga bal ii sheeg iyo halkaad joogtid.
Ani magacayga waxaa dhahaa Qaasim Bedha, Maraykankan jooga, USA, Illinois, gobolka Chicago. Marka waxaan leeyahay anigu horta niyon intaan eedaynayna Soomaalida kale dad wax naga qaatay waxbaan dhacaan leenahay. Anigu waxaan leeyahay problemku dhexdeennuu jiraa, dhexdeenna iyo balaaya taallaa dhexdeenna. Halkasaan uga bixi lahayn filankeyga hala qabto. Ugaaskan iyo guddidan maanta aan sheeganayno dad jira ma aha, waa iska magac bis haddii realityga laga hadlo.
Maxay iskaga magac
Maanta dadka ku hoos nool ugaaska halkaa uu joogo.
Ugaasku waa dhaqan baan u leenahay, 19 ugaas waa wax xeerkeena, waxaan Soomaali ku dhaafnay. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Wax ma odhan karaysi wax jira maaha, waa wax jiro xeerkeena oo Soomaali aan ku dhaafnay taa.
Waxaan kaaga jeedaa markaan kulahay wax jira ma aha, igama aha aniga, yacni wax meesha yaalla ma aha, igama aha, laakiin waxaan kaaga jeedaa dhaqankii ay lahaayeen way ka tegeen walaalo.
De ugaaska
Anigu tiridhaba hadda waan tegey, waan ka imiday.
Iga raali waa kusoo Ugaasku markuu 40 gaadho yuu taliyaa, intaa kale gandaha wada.
Ya.
Gandaha waa inaan dhaliilno. Ogaasku 40 weli ma gaadhin ee kusoo hadalkaaga kusiin.
Marka anigu waxaan odhan lahaa waalahayow, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa dhexdeenna, ee dhexdeenna han isku laabanno, innagu hanisbaadno waxa inagu jira.
Ha dhamaysta udaa nabadiidow. Ha dhamaysta udaa, ha dhamaysta udaa inaan.
Haye.
Innagu han isku laabanno, dhexdeenna han isku imanno. Maanta waxaan leenahay goobaana laga xidhay ama goobaana laga haystaa Somaliland. War dhibaatadu waxay inaga taagan tahay waa inaga dhexdeenna, laakiin dadka intaanan gaadhin dhexdeenna horta waa inaan isbaadhnaa. Haddaad maanta hadal qaado, waxa kugu soo horreeya ku dilaya waa walaalka, maxaad kuwa kale ka haysataa? Marka waxaa leeyahay walaalahayow, anu ciisuhu dhexdiisa isku laabno. Waa yani waa ray aan ku darsanaya bas, laakiin wax su'aala ma qabo. Aadna waa ni salaamaya, waa mahadsantahay saaxib, waqtigeena uma luminayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, malaa'igta waa ku xafid.
Bye.
Maxamed, Maxamed, waad maqashaa Maxamed Cawaale soomaa? Maxamed, waad maqashaa soomaa?
Horta
Ku soco.
Walaal, horta ninka walaalkeena wuu mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Talada uu soo jeestay waa wax jira oo dadkeenu iyagaa maanta isku dhibaata. Waa adiga arkaya doqonnimo daraaddeed annagii la hadlayna inay kuwa u horreeyay ku caayaya ee kusoo aflagaadinaya waa iyaga. Horta taasi doqonnimada ninkaas u arkay, maasha Allah. Laakiin walaalkay waxaan leeyahay maaragtay, ogaaska iyo ganduhu iyagoona iskama iman, xeer baa keenay. Xeer anagu odayadeenu ay noo sameeyeen, aabayaasheen ay noo sameeyeen. Ogaaska iyo gandahana maanta maxaa keenay xalka uu sheegayo? Waa faragelinta lasoo faragelinayo siyaasadda Jabuuti, weliba dowladda Jabuuti aad usoo faragelinayso. Marka waxaan u sheegaya walaalka, isagu diyaar ma u yahay inuu haddaba ka qayb galo, inuu bixiyo cashuurta? Ilan shaksi Ciise ah weeyaan, xaq buu lagu leeyahay inuu bixiyo. Marka cashuurtaa la bixiyo dee way madax banaanaanayaan oo uma baahanayaan ogaaska iyo ganduhu, uma baahanayaan dowladda Jabuuti ee soo faragelinaysa ee xoogga ku muquurinaysa. Marka qofkii markay dowladeenii boqortooyadii markay dhaqaale heshay iyo madax banatahay, isagu diyaar mau yahay. Laakiin waan kugu raacsanay nabadiid, waxba maaha, waa gaf weeyaan, waana ka cudur daaranaynaa. Waxa wey yihiin annagay noo yihiin, annaga waa ogaaskayagii, waa boqorkayagii, waa gandahayagii. Anigu waxaan ka jeclahay ma jiro, waxaan ka cidaan ka taageersanahay ma jiro. Iyagaa anigu iyaga aniga maamulkoogaan hoos joogaa. Marka waa inaan ishagaajino uunan aan hagaajino uun, laakiin inaan wax burburino looma baahno.
Waa siday tahay.
Haddaan iyaga haddaan burburino, dee maxaan dhisaynaa? Waxma dhisi karti wixii aad haysatay haddaan burburisid, waa la hagaajiyaa un.
Waa sax. Qofkii kale su-aal qaba invitationka ay soo diro, waan accept garaynayaa insha Allah intaan barnaamijka soo gabagabayn. Wixii su-aal qabo oo dhan way nii furan tahay, way nii furan tahay, invitationka soo dirta, waan accept garaynayaa. Maxamed, aad baad u mahadsantahay sidaa qurux badan aad u clarifieysay amba arrinta aad u caddaysay, waa waxaan kaaga mahad celinayo. Dadka walaalaheenna waa inay saa u fahmaan ogaasku iyo ganduhu waa waxaan annaku haddii aan ciisan nahay, Soomaalidu waxaa la yidhaha xegaan bay leeyihiin, ciisuhuna xeer bay leeyihiin. Annaku xeer baan leenahay, Ciise waa Ciise, nina caare ma dheero ayaan leenahay. Laandheere iyo laangaab iyo waxa annaku waan dhaafnay marka.
Waan fahmayaa, waan fahmaya walaalkayo, adoo iga raaliya. Horta dhalinyar badan oo qurbaha jooga aad ba uga niyad jabeen dhimashada uu ogaaska iyo ganduha ay yimaadeen maamul beeleedka Hargeysa.
Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Iyagoo waktiga maanta.
Calaykum asalaam. Maxamed Yursuf, soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaa joogta bal ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Cusmaan Ufana la yidhahdaa, waxaan joogaa waddanka Talyaanigaan joogaa.
Talyaaniga, haye, soo dhawow, maxaad qabtaa su-aal?
Waxa su-aala oon qaba ma jiro, laakiin waxa weeyaan waxay roo talaa oonaan kusoo darsado aan doonaa jira.
Haye, waxa talaa nagu darso, haye, ku soco.
Inankii hadda ka hor hadlayay waan maqlay hadalkiisa, waa runtiisa, ma garat?
Haye, maxaa runa wuxuu sheegaya?
Marka waxa weeyaan horta
Maxaa runa?
Horta nimankan laleeyahay, maad aragtay, Isaaq horteena iyaga lagu mashquula ma waa rag hinaasan weeyaan, ma ogtahay? Waxay ka hinaasan yihiin sidee buu Ciise calan u qaatay oo calan u yeeshay bay horta ka hinaasan yihiin.
Fariid, haye.
Marka horta raggan Ciise laleeyahay waxa weeyaan waa rag qarana ee maahaba qolo. Taada horta ka dhaadhacsan taasi, horta taas inay fahmaan baa horta marka koowaada.
Waa say tahay, waa
Waxa weeyaan anagu haddii aan calan qaadanay, dee waxaan ka qaadanay, ma garatay, gumaystaan ka qaadanay, anagu kamaan qaadan qolo.
Waa say tahay, Daarood kama qaadan.
Daarood kamaan qaadan. Marka waxa weeyaan annagii horta inteennii halkaa deganin gobolkeenii maaragtay Soomaaliya deganayd ayaa horta dhexdeennii iyagu maaragtay isku buuqsan. Yunus Muuse dhinac buu joogsaday, Cabdiraxmaan Ceelle dhinac buu joogsaday.
Waxba waa siyaasadda Jabuuti.
Inaan horta innaga dhexda
Waxaana kala dheeranaysa inaadan hadalkan kaa dhex galo, waa siyaasadda Jabuuti. Ninka Cabdiraxmaan Ceeleeye iyo ninka Yonis Muse waa laba ragoo walaalo Ceeleeya. Waa wiil
Oo wada Ceeleya. Dhibta idilba waxa wada waa innaga oo Ceeleya ayaa dhibta wadanaba.
Waa qulubteennuna way isku fiicnaan doontaa inaadeer. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, lixda beelood oo Gadabuursi.
Nina caarama dheer. Horta shaygaa in la aamino oo maad aragta taa in la aamino oo maad aragtay oo dadkeenii ay isku noqdaan, reerka oo halkaa jooga ay isku tagaan, reerka iyaga innagaa u badan oo Ceeleya halkaa meesha u badan inay isku tagaan oo isfahmaan, maad aragtay, oo raggan oo maad aragtay calankan oo foorjiidkaa wata, calankooga haba iska wataanba, waxay noo hayaanba ma lahan, xilkooga iyo wasiirna kamaba doonan, waxaa liica meesha uga fadhinaa maba jiraba, ma garat.
Ha iska qaataan. Ha.
Dhulkanna de innagaa iskale, Ilaahay halkaa inagu nagu beeray, inaguna na dhigay.
Waa run.
De ninkaasiba meeshiisa u garanaya, beertiisa u garanaya, ninkay cesho waaya isagay u taalla.
Waa run.
Marka dadkeena waxaan leeyahay waxa fahmaan oo dhulkooga ay ritaan. Dee raggan Isaaqna cidna kama xiniyo weyno,
Waa siday tahay.
innagaana biilino oo Jabuuti ka biilina, ma fahamta?
Waa si fiican.
Marka waxaan odhan lahaa dadkeennan inay isfahmaan oo qulubta isku sii daayaan oo sidii awalba u kala qaadanayeen ay u kala dambeeyeen ay u kala dambeeyaan, oo ugaaska iyo gandaha iyo 44-ka oday oo noo talinay ay ku xidhnaadaan baan odhan lahaa.
Ugu dambeyn,
Taas baa iga talaa. Waad mahadsan tihiin saad barnaamijka igu.
aad aad baad u mahadsan tahay. Nin salaam saraan ku siinayaa, nin yaroo sidaadoo dhalin yaroo usoo jeeda Ciisaha waan u baahannahay. Mar labaadna waan ku salaamayaa, malaa'igtu ha ku xafido.
Mahadsanid, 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 mahadsanid. Waan kaa qaadanada ayena.
Ayeen. Maxamed, waad maqashaa baan ka filaa ninkaa yaray Faransiiska Talyaaniga jooga oo adigaa malqaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaka Allah khayr. Ninkaasi horta waa nin fariid, waa runtiisa. Horta ilaa 6 sanaba aan Ciise u sheegayne waa qaran weeye Ciiso, ma aha horta qabiil. Inay sidaa uu sheegay taa fahmaan weeyaan, waayo qaran waxaa lagu gartaa waa anagii 100 jeer aan macnaynay, xitaa dictionairka ama dictionaryga ay reer galbeedka xitaa qoreen. Haddaad nation aad eegtid, nationka dhowrka qodoba lagu garto waxaa kamid ah markay xeer leeyihiin, dastuur ay dadku leeyihiin, dhul markay leeyihiin, boqor markay leeyihiin, dowlad oo baarlaman oo kalaa sida gandahoo kalaa, iyo marka ay leeyihiin maaragtay ciidan heegaana. Waxyaa calaamadaha baa lagu gartaa nationka. Ereyada dee Carabiga xitaa qudhiisa qaranku waa Carabi, ereyga alqaran waa Carabigu ereygu ka yimiday. Nationna de waa Ingiriis, nation waa Faransiis. Marka waa runtiisa, anagu ma nihin qabiil, ma nihin qabiilka xitaa qudhiisa qaran waa Carabi buu ka yimiday, laakiin waxay ka dhigantay waa clan amba maaragtay waa tribal, waa 3B. Anagu ma nihin, anagu horta waxaa nahay qaran baan nahay, nation baan nahay. Waa inay horta taa fahmaan. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Arrinka uu ka hadlayana Ciise laaqani iyo buuqan ay Ciise u wadaan waa runtiisa, waa dhexdeenna. Laakiin dhalinyarta maasha Allah maanta way soo jeedaan oo
Maxamed, yarsug, bal yarsug, war maad maqashaa saaxib Maxamed Khadar ninka ugu qorantow?
Haa saaxiib, saaxiibaha nabadiid.
Soo dhawow saaxiib, meeshaad joogtid iyo magacaaga saaxiib iyo waxaad qabtid. Haddii aad wax nagu biirsanayso kusoo dhawow, haddii aad su-aal qabtid iyadoo aflagaada jirin.
Haa saaxiib, waxaan joogaa magaalada Jabuuti baan joogaa saaxiib, caasimadii dalkeena.
Maasha Allah.
Oo dee ninkaasi Khadar madow buu galay, maxaa dhacay?
Haa waa
Madow buu galay, war madow ka soo baxta lagu arkee.
May madowgaa iskaga jiro Ismaaciil teesta dadka.
ba- qol madow baa ku jiraa saaxiib.
May ka soco, waxaad qabtid uu sheego, haddaad su-aal nagu biirsanaysid iyo haddii aad talo nagu biirsanaysid.
Haa, talo un baan nagu biirsanaya anigu.
Haye, ku soco inaade.
Waxaan leeyahay reerkan Isaaqa leeyahay.
Hay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waraabayaashii inay ku arki lahaa, waa ku fahmay.
Odayaashii, Maxamed, dadku way dhibaataysan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dictatorku miskiinkeerina la galaafan. In adeer ku soco, ku soco, ku soco, raggan beesha dhaxaad waday, ku soco.
Raggan beesha dhaca horta annaga waxay noo hayaan ma jiro, ma ogtahay ta koowaad. Midda kale horta annaga waxaan uga baahanay ma jiro, annagu waa dad waxaan nahay qaran leh oo dowlad leh. Yah.
Ku soco, ku soco. Dowladdiiba hadday iyagu lacagteeni qaadanayaan Hargeysa la geeyo, waxba noguma taallay, ku soco.
Taasi horta waa mid iska dhammaan doonta horta.
Hay.
Taasi waa iska dhammaanaya. Annagu madaxaan uga baahanay ma jiro. Dhulkeennuna waa dhulkeenna iyo dhulka Ciisaha weeyaan. Midda kale waa dhulku Ilaahay nagu beeray dee.
Dhalinyarta Ciisaha Jabuuti ka waran maanta, may soo jeedaan dhalinyarta Ciisu amba way kala daadsan yihiinoo kani waa Mamuusan iyo kani waa Odax Gob iyo kani waa Fuurlaba iyo kani waa Horoone iyo kani Wardiiq bay ku jiraan? Amba maanta ciisanimada dhalinyarta bal ka waran xaaladda iyo dhalinyarta Ciisaha ee Jabuuti jooga.
Wallaahi dhalinyarta Ciisaha anu markaan kugu tilmaamo 80% si fiican bay u kala daadsan yihiin.
Way kala daadsan yihiin.
Laakiin iminka laga yaaba inay dee mar dhow noo soo baraarugaan insha Allah.
Jabuutiyaannimo iyo badnayntaabaa ka dhaadhacsan onay Jabuutiyaan ya.
Taa waa ka dhaadhacsan, laakiin Ciisuhu waa meel kastuu dego waa hal weeyaan.
Maytaa la iskuma haysto insha Allah. Ininkuna dhalinyarta dhiirigeliya, ciisanimada ku dhiirigeliya. Dadkan kale waa dad aabayaashood yimaadeen, saan anaku dhulkan u imanay dhinacan diaspora baan nahay, Canada iyo Maraykanka. Ilmahayga markuu ku dhasho aabaha Jabuuti buu ka yimide baa laga odhanaya.
Sax.
Dadkana waa diaspora, Somaliland bay nooga yimaadeen, Hargeysa iyo Booriya. Waa dad diaspora iyo dad Jabuuti ku dhashay maaha. Intan kale ku dhalatayna dhinacaabay dad jecel yihiin. Saa dhalinyarta Ciisa ugu macneeya, waxaan xumaan maaha, waa wax dhulkoogiya. Dadka waxaa laga yaraa badanka Jabuuti waa la yimid, dadna Etoobiya ka yimaadeen, dadna Soomaaliya ka yimaadeen. Waa been. Dadkan gaalay u shaq xataa canfurta dadka nalale dhulka nalale gaalada u shaqayn jireen. Calanka Ciisaa soo ritay waa calan Ciisena, Maxamuud Xarbina uu sameeyey calanka. Saa dhalinyarta inaan ku dhiirigelisiin baan jeclahay saaxiibow, adiga kheyrkaaba inta dhegeysanay.
Insha Allah saaxiib, waan ku dhiirigelinaynaa. Adna barnaamijka halkaa kaga sii wad, waan isoo ambaleeyaynaa daadi Cawaale.
Haye in adeer, malaa'igtu waa ku xafido, aad baan ku salaamaya, ameen wanaagsan.
Ayaa habeen wanaagsan.
Maxamed, bal ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxamed, maad maqashaa?
Waxaan ku maqnaa ninkaa yar baan aad iyo aad uga naxay. Baleega dalkii Jabuuti inuu ninkaasi cunaha hayo iyo xukuumaddiisu ay maaragtay dadka ay hadli kareen. Maanta dalkii Jabuuti u joogaa waa nin yaroo wadanaya. Dadkii kale qurbaha joogay cajalada waa lasoo baxay, wejigooga waa la arkayaa. Isaga maaragtay inuu dhuumanayo meel madow ku jiro.
Bud baa Maxamed lala
Wax badan oo dhibanaya kama hadli karo badaawo, wax badan oo dhibayana kama hadli karayo oo waxyaalo badan oo dalka jirana, because iminkada aan hadlayna waxaa laga yaabaa marka ay daawadaan basaasiintii u shaqayn jirtay maaragtay baalka meesha Araboos joogiyo, waxaa arkayto iminka cararayaan ay isaga soo raadi odhanayaan waayo kaas. Dadku waa dad cunaha la haysto. Jabuuti dib u xoreyn ba u baahan tahay in dib loo xoreeyo. Election iyo baalbaani iyo waxbaa jira iyo February election baa dhacay iyo war waxaa maahe, badbaadada qaranka loo baahaya in dalka la badbaadiyo, dalka dib loo xoreeyo, ay dalkuna maaragtay xoolahooga saabaleeg. Waxay ku leeyihiin $6 milyaar yaa tresorkii Jabuuti iyo bank nationalkii dhexdiisa ku halaabay. Siduu halaabay lacag intaa leeg?
Waa been waxuma.
Waayo habeen madow baa intoo shandad laga buuxiyey xaggaa lala maro oo baabuur la qaato lala dhex maray weliba Ciise.
Waa raganimo de Maxamed, waa raganimo.
Ciise waa inuu maanta, marka Ciise waa inay maanta maaragtay iyagu ay kacaan, waa inay kacaan, ay wax qabsadaan, ay dadkooga ay wax u qabtaan, iyagu xitaa wax isku qabtaan. Baaske ubadkoogii baa wala dhibaataysan iminka, ubadkoogii yaa wala darayaysan oo gaaja haysa. Lacagta intaa laga iminka Balbale haddii la gelin lahaa, Balbale haddii la gelin lahaa lacagta intaa la oo iskoolo loogu dhisi lahaa, shaqooyin loogu abuuri lahaa, Ciyaalka cuntada, wallahi anu waxaan tegay Jabuuti 2008-dii, gabadhaydaan xitaa geeyey iskool ku yaala Xayaabley. Ciyaal directeerkii dhalinyare meesha directeerka wuxuu iga yidhi ku yar baa dhacay, waa loo yaro, waa safra jibigey, biyo iyo midax, biyo iyo wuxuu soo qaday sokor ku laaquusiiyey siduu u kaco. Lacagaan haya qadaadi cayr u dhiibay, raashin baa loo doonay oo maa maxay baan ka idhi bilaa quraac suga. Wallahi wuxuu iga yidhi majority-ga walaalkayow ciyaalka aad dhigto oo dhan arkaysa bilaa quraac bay ku yimaadeen buyi. Waayo roораhoogii baa u awooday.
Lacagtii Iga raalaha, lacagtii Jabuutina waxaa lagu dhisayaa jaamacadaha Gabiley, waxaa lagaga dhisayaa Ciisiyo qaaqaawan, Saylac iyo Lughayo ku qaaqaawan, Etoobiya ku qaaqaawan. Dhalinyartaad sheegayso gaajo ku tegaya. War waxaa dalka ka dhacaniyo Ciisahan dalka ku nool waan fahmi laayahay, ma iyakoo dhan baa sida Ismaaciil Cumar Geelle orgiga dhikisho weyn ee madow loo ula qalaa? Ciisaha maxaa bakti ka dhigay? Ciisuu sidaa maan jirin.
Qof baa ii soo qoro Facebookayga dhankayga iga soo qoree, bal u kaadi hortaan kuu sheeg, aniguna baan kuu sheeg qofkaasi. Waxa uu qofkaasi yidhi maxay tahay EOG Foundation, maxay foundationkiisa tahay?
Waa sax.
Percentage.
Su-aal fiican buu ku weydiiyey, aan doonaya inaan ku weydiiyo, waktiguna wuu nagu dheeraanayaayo barnaamijka dib baan u geli doonaa mar kale. Su-aashaa baan kusoo gabagabeynaya.
Marka dhegeyso iyar horta su-aashaan dhameeya, u kaadi.
Hay.
EOJ foundationkiisu wuxuu yidhi Jabuuti u joogaa qofkaasi, wuxuu yidhi waxaa laga gooyaa buu yidhi mishaarada shacabka reer Jabuuti yaa laga goystaa, xoog lagaga goostaa oo ka dawladdaad kasoo horjeedaa baa la mana diidi karana, lamana weydiiyana. Qofkii xitaa ka hadloo yidhi horde mishaaradeeda maxaa laiga goynayaa, waxaa laga yidhaahdaa maaragtay dawladdaad kasoo horjeedaa. Marka dadkani dadka dalkani shacabkii reer Jabuuti waa shacab maaragtay weliba khaasaan Ciisaha iyo Cafarta, waa shacab xoog lagu haysto, waa shacab la boobayo. Bal eeg EOJ Foundation maxay ka dhigan tahay? Foundation waxay ka dhigan tahay waa haadiyad qofka dadka tijaarta iminka Bill Gates oo kale foundation buu leeyahay, waa nin lacag leh. Marka isaga waxaa uu ka keenay dadkiibuu lacagta ka guranayaa, tii kalena Hargeysa geynaya. Ninkani wax alle waxuu Xasan Guuleed weligii uu sameyn buu ninkani samaynaya. Ninkani shacabku waa inay kacaan. Iminka kuwii beenbeenta loo soo ururiyey Falastiin u banaan baxday, war naftaada u banaan bax, adaa dhibaataysan be. Falastiin maxaa kaa galay? Falastiin maxaad u qaban karta? Ninka tiisa daryeelaa takala ta kala qabta.
Okay.
Markaa soo gabi waan ku raaglaan umalay, soo gaba runtaada.
May horta su-aashan EOJ Foundation waa wax nasiib darro afkiisuu ku yidhi. Kusoo dhawow bal Cabdiraxmaan, maxaad su-aal qabtaa, Cabdiraxmaan?
War salaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Waan fiicannahay, alxamdulilah. Halkee ka soo hadlaysaa?
Hay.
Magacaaga?
Anoo Ottawa ka soo ya.
Maadaamaan anu ku garanay, dadka u sheeg halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Waxaan ka soo hadlayaa Ottawa, Cabdiraxmaan, Ottawa.
Haye Cabdiraxmaan, maxaad qabtaa su-aal amba maxaad nagu biirsan?
Ya. Waxaan yidhi
Maxaad su-aal qabtaa, maxaad nagu biirsan?
Waxaan ku biirsanayaa oon ilaahay oo meesha de horta dee meesha no kor ya.
War waa digdig weeyaan, war waa digdig saaxiibkay.
Waa digdig isaa isug su-aashiisa. Haye, digdig ku
War de kaalay, waxbaan ii sheegi, dhegeyso. Meesha waxaad ka dhigteen koridinor baad ka dhigteen koridinor. War meesha qof wax dilaya, qof wax dagaalaya ma jirto. Dadku way iska nool yihiin, waa la iska fiican yahay. Arrimaha kale aad sheegaysiin dee anu ma garanaya, laakiin waxa weeyaan waxaan ka yaabana meesha waxaad ka dhigteen dee meel bunduq la isku wada dul hayay. Ilaahay ka yaaba, saaxiib. War ilaahay ka yaaba, ilaahay ka yaaba.
Sheekadii nin waxaa tahay macne nin RBB-ga taageersan baan ahay, muxaafid baan ahay, bal macnee.
War waar Ilaahay ka yaaba, yarbeebe taageersan ma aha.
Macnee. Waa nin Canada joogaa tahay.
Ya
Dadka Jabuuti bay ku gaajoonayaan, saaxib. Jabuuti bay gaajo Deerka ku hayaan.
wallahi.
Meel waxaad ka dhigtay North Korea kule. Ismaaciil Cumar Geele kani North Korea uu ka daran yahay, ka North Korea dadkiisa ya.
Anuu Jabuuti baan tegey 2016-kii baan tegey ma
Ha.
2016-kii baan tegey Jabuuti, waan garanayaa. Waxa weeyaan qof gaajoonaya waa la isku cunteeyaa, waa la isku socdaa, dadku way iska dhamaan. Qof bud ku haya, qof booliis ku haya, qof dad dhibaateynaya indhahayga maan saarin bahashana.
War iska celi ninka, iska celi, weer bebe ninka iska celi.
Digdig, digdig daa hadalkiisaa dhamaysta, digdig ku soco.
Iska celi, weer bebega ninka iska celi.
Ha, waan yaqaanaa digdigi. Digdig soco. Haye, dalku wuu dalku hore maray.
Marka qof Ha bisinka Yaasiinka waryaa Dubay inaan
Bal Cabdiraxmaanow, dad waxaad la hadlaysaa intaa oo kun oo qof gaadhayo reer Jabuutiya iyaad naga dhaadhicinaysa.
Oo dee runta
Ognahay dalkuu horumaray, uu duulay. Inaadeero wax iskulama hadhaysid adigoo otaa weli jooga pays développé, wax iskulama hadhaysid.
Ha, waan sheegaynaa, waa run, runtii waan sheegaynaa. Wax allo wax kale oon sheegayno, been aan sheegayno ma jirto. Runtii waan sheegaynaa, on dit la vérité. Waxa weeyaan waddanku wuu fiican yahay, waddanku bud layskulama haysto, dagaal layskuma wado, wax allo wax maad aragtay laysku hayo oo booliisku dilayo. Anu markaan ka dhoofiyaa laga yidhi Allah diyaaradda markaad raacdid maxay ahaydane booliis ku yaroo waxaa jooga aeroboorka, maxay ahaydane dadka sidaa u cadiba, been iyo balaayo iyo politik, been iyo politik.
Marka maya.
Kani waxaad sheegaysaa kani ina maxay la idhaha, kani yar booliiskaad sheegaysaa Muuse Cadde ee ciyaalka xaafadaha.
Ha,
Oo Belbele maa tagtay de, Digdig Belbele maa tagtay de, afar qof baa tagtay.
Belbele
waar Balbalo waan tago, Buldhuqaan tago, meel kastaan tegey.
Warliibley, war la yaabley maa tagtay? Ka yaabley maa tagtay? Kini caley maa tagtay?
Waan tegey, waan tegey, waan tegey.
Ya hay dadku way fiicnaayeen.
Freedomka ka dhacayaad ka yaabaysaa weliba waddan idiloo maaragtay wax kasta laysla dhex marayo oo qofna qof la hadlay ma ka yaabay. Wallaahi wabilaahi, ilaahay nebi.
Dee waxaa dee ciisuu markay sacdaayoo kala noqdaan 90% inaad ir maxaa hagaagaya? Adigiiba annakii nagala Jabuuti oo cirka marti iyo Belbelaa la cuntaynaya iyo Belbelaa cirka marti iyo inaad ir Jabuuti maweji waa ka sugaysa. Canada joogtaa, bay development shaqaysataa, dictatorku dadka u galaya.
Ilaahay hala gaarsiiyo, maasha Allah. Inta meesha uu sheegaya Ilaahay hala gaarsiiyo.
Ya
Bal horta bashbashka iyo barwaaqada aad sheegaysid Ilaahay horta hana gaarsi inta oo meesha
War anagu ilaa Ethiopia, Somaliland baa sheegaysaa, Ethiopia, Somaliland waxaan kusoo wada hagaraaray oo dhan waan ka horeynaa. Annaga dibaan noo dhiginaa, dibaan noo dhiginaa, Jabuuti dib aan u dhiginaa, waan ka wada horeynaa.
dib uma dhigayno Cabdiraxmaan, dib uma dhigayno in adeero, dib uma dhigayno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka leenahay dadkan gurigaad haysid sii daa. Waxaan waliba cuntada iyo caanahana ka dhigtay monopolka ummadda u sii daa. Arsaaqada Ilaahay unbaa qofka ku goyn karaya, arsaaqadana dadka ku cucinaysid dadka u sii daa. Qofka ammaan quraanka ka goosanaya, cunahan qabanaya iyo dalkana qabyaalada ka wala dhigtay ka jooji. Dadku waa Ciise, ina caarama dheero iyo inta cusbayaankeena nolo noolna waan ogolnahay. Wax kalaan ku haysana ma jiro. Dictatorka ummadiisa cunaha qabanaya intaa ummadiisa u
Dee haddana dadku waa kuwa iska noole, dad ma garanaysayey cusbayaanka kula noole sheegaysiina waxa weeyaan waa dad iska nool, way iska nool yihiin.
May, su-aal baan yar weydiinayaa Nabadiidow.
uu
So
Cabdiraxmaan Digdig, su-aal baan.
ku malqayaa, ku soco su-aasha uu ku dhegeysanaya.
Hay Cabdiraxmaan, waxaad iga jawaabtaa, ma waxaad leedahay wax reer Jabuutiya oo maanta, wax reer Jabuutiya oo maanta dhibaataysan oo wax oo maanta dhibtaasi haysato oo ku gaajoonaya oo waxba dalka ku haysan ma jiraan? Dadkii oo dhan wala barwaaqa mise afartaad adigu soo aragto markaaba?
Maxamedow, waxaan ku sheegaa afartaa soo arkay maaha. Maraykanka waad degan tahay maaha, New York waad aragtay maaha. Maraykanka oo adduunka puissant, le plus grand pays au monde oo maaragtay le plus oo très puissant ya iyaa New York, Brooklyn lagu gaajoodaa. Edmonton uu nabadii joogo rag baan garanaya aan u sadaqaysto, lacagta na weydiista, lacagta dhulka oon cuntada u qaadi jirnay oo crackhead iyo wax walba leh iyaan garanaya. Waa wadana haddana hore maray ma dad oo taawadan aan joogno waad garanaysaa. Maalin kasta qof baa ka odhan jaad ii qaad, maalin kasta qof baa sigaar ii qaad, aan u qaadnaa. Haye, taas waa iska caadi, waddanka adduunka meel kastay ka jirtaa waxaas. Laakiin waxa weeyaan in la yidhaha waa la googo'ay, waa la baktiyey, waa la sameeyey, waa la kala kaleeyey, Ciise aaminsan wallahi billahi.
Ku soco Cabdiraxmaan, dadkana dhinacan ka hadlaysid waan
War Ciisu anu runta ma ini sheegaa, Ciisuhu Ismaaciil Cumar intuu meesha xukuumadda soo koray, Ciisuhu maanta kor bay u kaadshaan, kor bay u kaadshaan.
Maya, eeg Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, adiguna ha silbanin walaal, maaragtay nin aan jecel oo walaalkay aad tahay, adiguna jana iska tuurin.
Waagii hore waxba ma haysan jirinba. Maantay ya
Dadkan aad sheegaysid waa dad daroog iyagu qaata oo dad opportunity buu leeyahay.
he
Hadduu maanta uu rabo xaggaa buu baxayaa, uu isnadiifiyo, uu daraagka ka baxo, shaqo uu heli karaa. Laakiin Jabuuti, dadka reer Jabuuti, ma waxaad leedahay dhibaata ma jirto oo waddanku waa sida Maraykan baad leedahay, oo waa sida Maraykanka iyo sida Kanadiyaanka oo kale waddanka leedahay?
Wallahi dad
Marka Faransiiska wuxuu idhahdaa la comparaison maaragtay n'est pas une raison, raison maaha comparationka.
Apple iyo orange baad isku laaqaysaa. Marka ninkan aad leedaad aragtay ee sadaqaysadaad arkaysid waa nin daroo qaata, waa nin xanuunsanaya. Laakiin hadduu maanta adigaaga idile maanta Canada jooga iyaa kuu diiday, waad shaqaysataa, shaqaad heshay, iskool baad tegtay, waayo iskoolka opportunityga waddanka uu leeyahay baa kuu baneeyey. Waayo haddii way meesha gaaja jirto, kii wadanigaa gaajoonaya ad leedahay, adu maxaad u gaajoon weyday? Adu waxaad u gaajoon weyday, Cabdiraxmaan, opportunity buu dalku leeyahay Canada, Maraykanka aad sheegaysid. Waan imiday, warqad shaqaa laysiiyey, sharci baa laysiiyey, shaqaysaan idhi. Kaa wadanigana taasoo kale, laakiin ka wadaniga isagaa rabin. Laakiin mar waxaad leedahay markaa Jabuuti sidaasoo kale oo Maraykan iyo Canada yihiin, subxaan Allah, dee waa xubbiga inuu xaggaa kula gaarin.
Xubbiga Ismaaciil Cumar Geelle in adeero inuu dhinaca kula gaadhin. Ciise anaad sheegaysa way dhargeen leedahay, waa Ciise gaajoone.
Maya.
Ciise wuxuu wax ku haystay waa Xasan Guuleed. Kani Ciise waxba kuma haysto, mamaasan waxba kuma haysto. Dadkii oo dhan buu ku diray tolkii oo mamaasankii ku diray oo meel waliba nin mamaasana saaray. Runtaan kuu sheegay anigu.
Hay hay hay.
Marka wuxuu marka Cabdiraxmaan iga raalo nabadida walaal Cabdiraxmaan, su-aasha kale weydiinay waxay tahay, ma dadka reer Jabuuti ma waxaad leedahay iyagaana rabin inay shaqaystaan oo shaqaystayaal oo dowladda Jabuuti shaqo iyo wax kasta u haysaa?
Dhegeyso. Oo mashaqaystayaala masaabaan
Ano horta waxaan soo arkay, oon u joogay, ma garanaysaa? Wallaahi wabillahi waxaan u joogay nimanka Yamantaa baabaaday ee Jabuuti timid.
Nimanka Turkiya ilmaadeeradii iyo meesha ku dhibaataysan, ma wuxuu leeya iyagaa iskugu wacan buu leeyahay Cabdiraxmaan?
Dhegeysadbe, dhegeyso.
Balaa noo jawaaba, Cabdiraxmaan.
Waa dadkii dhulka
Maya, waxaan ku sheegaya, dhegeyso. War horta heedha reer Jabuuti tiiga shaqada kumaba fiicnaba, maba yaqaaniinba. Yamanoo shalay baabaaday baa timiday oo Yamantiibaa petit commercyadii oo dhan ka wada shaqaysata oo wax walba samaysata. Yamantiisa u shaqaysanaysa haddaad aragto waad naxaysaa. Marka reer Jabuuti waaba lazyba, jaad buu ka fikirayaa, muxuu shaqaysan? Ma isagaaba pioshkiiba ma qaadi karaya?
Eeg eeg, waa sheekada RBB-da, waa Ismaaciil Cumar Geelaa saa ku shaqeeya.
Waar piosh ma qaadi karaya, RBB maaha.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad eri dhegeyso. Madaxweynaha Jabuuti baa saa ku shaqeeya. Cabdiraxmaan Booraa sheekadaa la yimid. Dadkaad iminka reer Jabuuti waxaa leedahay Ciise iyo Canfartu waa dad mashaqaystayaala oo jaadun eryanaya baad saa weejaan ereygaagu. Anuu reer Jabuuti Ciise iyo Canfar baan u yaqaana, cusbayaan uma yaqaano. Saabaad leedahay.
Hay hay hay. Dee
May sheekada u dhameey.
De saabaad nala
Nabadidow.
iyo waxaan ku sheegayaa.
Nabadidow, nabadidow, may intaa ka doonayna Cabdiraxmaan wuu sheegay shacabka reer Jabuuti khalaas hadee noo soo gabagaabi khalaas intuu doonaya uu sheegay Cabdiraxmaane, waktigu inuu dheeraana soo gabagabiye khalaas.
Ay Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Wuu fiican yahay.
Mar dambaad nala soo geli doontaay.
Bes, waa kheer, waa kheer, waa kheer. Laakiin waxaan leeyahay uun dadka maaragtay cadowga inaan isku jebin, ilaan meel walba waxa weeyaan cadow bayaan leenahay. Waxa weeyaan cadowgeena inaan isku jebin, inaan odhan meeshu way naga baaba'aysaa, meesha waxba kuma hayno, meeshu waa diginta in la odhan. Meeshu waxa weeyaan waa inaan nidhaahno cirkaan ku lalanay, cirka dikadaan leenahay, diyaaradaan leenahay, wax walba yaa.
Way duushay inaan idhaahno way
Way duushay, waan duulnay, haa, saas weeyaan.
Ayaa Cabdiraxmaan aad baad Kheer baa ku rajeynaya.
Saa baan kusoo gabagabeynaya anu. Hay hay hay.
Maxamed, waktiguu dheeraaday, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa Maxamed? Qof kale aan su-aal weydiino uma baahnin, waktiguu dheeraaday. Barnaamijka dambe ka qayb geli doonaan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan horta wuu mahadsan yahay saaxiibkay, waa degdeg, waa nin aad saaxiib u nahay. Qofka bini aadanka fikrad kale hadduu haysto laguma naco. Hadduu maaragtay ay uu xitaa laynkana soo joogto, horta layn qaldan buu soo joogsaday, dhibaata ma jirto, laakiin isagaa ka jawaabi doona. Shacabka reer Jabuuti horta waa wala feeniya, waa leesiyaal buu yidhi, iyagaana shaqaysan buu yidhi, ama shaqaystaan ina boore laynkiisi buu galay, ina boore martaa laga yidhi.
Oo mashaqaysan Isagaa
Waa lagula xisaabtami Cabdiraxmaan, waa kula xisaabtami doonaa taa. Marka Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, waxaan laakiin xasuusinaya Cabdiraxmaan inuu ogaaska maaragtay bixiyo, uu diyaar u noqdo. Dee isagu maanta alxamdulilah weeyaan. Gandaha iyo ogaaska sabeenkii la bixin jiray waxay ahayd waa taxkii, taxkiina inuu nala bixiyaan Cabdiraxmaan waan rajaynaynaa. Hawsha waan soo gabagabeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddi dal walba guddi iyagaa soo samaysanaya, dal walba, amba ahaato Yurub, amba ahaato Maraykan, amba Canada ahaato, amba Jabuuti ahaata, dal walba iyagu ha soo samaystaan guddi ha samaystaan. Koont gooniya lagu wada shubi doonaa oo islaamiga sida ribada looga ilaaliyo.
Taasaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid ay gala soo qayb gashay iyo dadkii liveka igala soo qayb galay, intii wax nagu biirsanaysay iyo intii su-aasha qabtay, waad mahadsantihiin. Ninka Cabdiraxmaan ee walaalkay degdegna sidaa ayuu u fikiroon bay RBB u wala fikirtaa. Ciise iyo Canfar waa mashaqaystayaal, Cusbayaankuna waa dad shaqaysta. Yamanidii oo shalay yimiday oo dadkeena Soomaalida shalay siday u gelayeen ininkoo og Carabta ayaa ximaar odhanayeen, hablaha kubsanayeen, dalka Jabuutina lagu soo dhaweeyo Carabta, anu khalad baan u arkaa. Waa dad shaqaysta buu leeyahy. Waa ninkaa arkaya walaalahayow, aadna waa nii salaamaya. Waa barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabadiid. Salaamu.